Waxaan ku faraxsannahay in maanta dadkii eedaysanayaasha ahaa ee ninkaa dilay intii baanu gacanta ku hayno oo ciidamada booliiska gacanta ku hayaan. Taasuna waa taa, falilaahi alxamdu baanu leenahay, Ilaahay baan aada uga mahad celinaynaa.
Meel wanaagsan bay ku dhammaatay, si wanaagsan baan usoo wada hadalnay. Cadow Yuurure markaan imika la kulanay qoladii dee ay ka baxay marxuumku, si wanaagsan bay noola qaateen in lasii xakameeyo ay hawshu halka kasii socoto oo gacanta lagu soo dhigay nimankii laba ka mid ah inta hawshu ay dhammaanayso xagga dowladda kasoo dhammaanayso ay is xakameeyaan.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin ayaa maanta gaadhay deegaanka Cadow Yuurure ee gobolka Togdheer oo dhowaan lagu dilay marxuun dhalinyaro ah oo deegaankaasi ahaa, waxaana ay halkaasi kula shireen dadka deegaanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo sheegay in eedeysanayaashii dilka geystay lasoo qabtay. Geesta kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay maayarka degmada Burco iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland.
Maanta waxaanu safar ugu baxnay magaalada Cadow Yuurura oo wigii u dambeeyey ay dhibaata ka dhacdo nin lagu dilay. Halkaa aanu tagnay waxaa fadhiyey odayaashii iyo waxgaradkii qoyskii dhibanaha ee ninka laga dilay, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayno, oo ahaa qoys si wanaagsan u samray oo isku xakameeyey intii hawsha aan ku guda jirnay. Si wanaagsan oo gobonimo leh ayay noo soo dhoweeyeen, arrinkayagii iyo hawshaan wadnana u qaateen. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan aada uga mahad celinayaa dhanka kale ama qoyska kale ee ninkaa dhibgeystaha ama nimanka dhibgeystaha waa ka dhashay. 100% ilaa habeenkii hawshaasu dhacday markamay fadhiisan, si wacan bay u shaqeeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, si gobonimo leh ayay arrinkaa uga shaqeeyeen. Waxaan ku faraxsannahay in maanta dadkii eedaysanayaasha ahaa ee ninkaa dilay intii baanu gacanta ku hayno oo ciidamada booliiska gacanta ku hayaan. Taasuna waa taa, falilaahi alxamdu baanu leenahay, Ilaahay baan aada uga mahad celinaynaa. Waxaan halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa dhammaan guddida nabadgelyada, waxgaradka iyo odayaasha gobolka Togdheer, oo gobolka Togdheer min caruur min ciroole meel looga soo wada jeestay oo si weyn looga qayb qaatay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta Cali Gaad Dayare oo aan ilaa habeen iyo maalin mar la seexan oo saa noo dhex taagnaa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaya taliya ku-xigeenka qaybta oo Khadar Faarax, oo eriyadan dilku ka dhacay markii ciidankii lasoo diray ku jiray, ninkiina soo qabtay, nimankiina soo qabtay. Aad iyo aad baan uga mahad celin.
Waxaanu joognaa Cadow Yuurure. Waxaanu usoo baxnay inaanu shaqaaqadii ka dhacday Cadow Yuurure aanu cagta soo gelino, u nimaadno oo soo eegno. Saddexdan habeen u dambeeyey, ama aan idhaahdo labadan habeen iyo maanta u dambeeyey, waxaanu ka shaqaynaynay shaqaaqadaas oo nimankii wax geystay in si loo soo qaban lahaa, dhanka kalena si loo xakamayn lahaa ehelkii uu marxuumka ka baxay. Falilahi alxamdu, labada arrinba guul bay ku dhammaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaad labada jaanibba waa ballan qaad. Waxaan leenahay waa mahadnaqaynaa, si wanaagsan baan ku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay iminkana hawshii meel wanaagsan bay ku dhammaatay, si wanaagsan baan usoo wada hadalnay. Cadow Yuurure markaan imika la kulanay qoladii dee ay ka baxay marxuumku, si wanaagsan bay noola qaateen in lasii xakameeyo ay hawshu halka kasii socoto oo gacanta lagu soo dhigay nimankii laba ka mid ah inta hawshu ay dhammaanayso xagga dowladda kasoo dhammaanayso ay is xakameeyaan oo aanay iyagu sii dayn. Kelmaddaa nin baan hadarta ka maqlay, waan ku farxay. Sii dayn waxaanu ka wadnaa inaanay iyagu hiilin xaqdarrada oo aanay nin miskiin oo kale waxba geysan aan la doonan. Arrinta aad iyo aad iyo aad baan ugu farxnay, iyaguna way nala qaateen.
Ciidamada ay dirayeen iyo abaabulkeeda haddii aanay sidaa u gelin, inaanay suuro gasheen tan maanta aynu ku wada nasannay ee ah in gacan ku-dhiiglayaashii dilkaa geystay gacanta lagu soo dhigay. Waxaan intaa kaloo raacinayaa, waxaan iyana aada iyo aada uga mahad celinayaa labadii qaybood ee qaybna laga dilay oo dilku ku dhacay, qaybna dilka nin ka midii uu geystay, odayaashoodu inay iyana habeen iyo maalin aanay fadhiisan oo ay hawshaa ku jireen. Qolna ay dhallinyaradeedii xakamaynaysay si aan dhib kale u dhicin, qolna ay baadigoobkii ku jirtay Inay soo qabtaan ciddii dilka geysatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidaa madaxda iga horreysayba ay sheegeen, waa la soo qabtay. Laba gacan ku dhiigle ayaa iminka gacanta lagu hayaa. Waxaanan leeyahay, mar haddii gacan ku dhiiglayaashii intii badnayd la hayo, waxa ka maqanna oo la filayo isna ilaa galabta, hadday ugu badato ilaa berri, isna in lasoo qaban doono insha Allah. Markaan eego dadaalka lagu jiro, hawshaasi waa hawl aynu ku guulaysanay inaynu soo qabanno. Dhammaan qaranka Somaliland meel kastuu joogaba waxaanu u sheegaynaa hawshaasi inay ilaa iminka meel wanaagsan oo nabadgelyo iyo amni iyo sidii dowladnimadu ay ku jirtay ay ku socoto oo waxay naga xumeyaanu jirin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay gebagabaduna sidaa inoogu soo gebagabooto.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.